War qoraal ah oo xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa shuruud lagu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona la dalbaday in beesha caalamku ay kasoo qayb gasho. Warkan qoraalka oo xalay 16-kii bisha Agost 2020 ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi sidan: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay markasta u taagan tahay taabagelinta dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah ee lagu heshiiyey. Dowladda Puntland waxa ay door hormuudnimo ka qaadatay ilaalinta iyo dhaqangelinta dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waxaa kale oo dowladda Puntland dadaallo xoog la gelisay, welina diyaar u tahay sidii loo gaari lahaa isfaham siyaasadeed oo dhex mara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, saamileyda siyaasadeed iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, si xal loogu helo arrimaha cakiran ee dalka oo ay ugu mudan tahay doorashada 2020, 2021. Dowladda Puntland waxa ay bogaadinaysaa qabsoomidii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda Puntland, u arkaysay in uu jiro isu soo dhowaansho lagu gaari karo xal siyaasi ah ee arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Puntland waxa ay u aragtaa in madaxda dowladda federaalka ah ay ka shaqaynayso fashilinta natiijadii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshaha qabsoomidda Dhuusamareeb 3, ayna tusaale u tahay qodobadan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Puntland oo war-saxaafadeedkeeda sii wadatay ayaa soo jeedisay qodobo badan oo ay ku dhaliilayso dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka koowaad ayaa lagu yidhi sidan: in baarlamaanka loo isticmaalay in si aan sharci ahayn loo rido xukuumaddii fulin lahayd qodobadii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. In madaxweynuhu si aan waafaqsanayn dastuurka u magacaabay si hayaha ra-iisul wasaaraha, taasi oo ka soo horjeeda qodobka 103 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah. 3, in madaxweynuhu si farsamo ah u daahiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub si aysan u hirgelin is-afgaradka Dhuusamareeb 2 iyo qabsoomidda Dhuusamareeb 3. 4, in dowladda federaalka ah ay si aan la tashi lahayn isugu gaar yeeshay talada iyo tirada guddiga farsamada ee ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka dalka. 5, khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka ah uu ka jeediyey golaha shacabka 15-kii bishan Agost 2020 waxa ay ahayd mid muujinaysa sida ay madaxweynaha uga go-an tahay marin habaabinta dadaalada ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku doonayaan in si isla ogol ah looga wada heshiiyo qabsoomidda doorashada dalka ee 2020, 2021. Puntland oo war-saxaafadeedkeeda sii wadata ayaa sidan tiri: Madaxweynuhu waxa uu muujiyey inaysan jirin wax go'aano ah oo ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Madaxweynuhu waxa uu sii tilmaamay inuusan qayb ka ahayn doonidda wax go'aan siyaasadeed ah oo lagu gaaro Dhuusamareeb 3, isagoona u ballanqaaday in baarlamaanka uu dib ugu celin doono wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu leeyahay qorshe ka duwan kan lagu heshiiyo Dhuusamareeb 3 ee qabsoomidda doorashada xilligeeda ku dhacda. Qoraalka oo ka koobnaa saddex bog oo weli socda ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynuhu waxa uu si ka soo horjeeda dastuurka qodobka 71 iyo 63 ee golaha shacabka siiyey awood ah inay matalaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayna gaari karaan go'aamo masiiri ah oo ay tahay in waddanka oo dhan laga fuliyo. Madaxweynuhu waxa uu si ku talagal ah meesha uga saaray awoodda sharciga ah ee aqalka sare iyo ka mid ahaanshaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Gebagabada qodobadan oo ka koobnaa saddex beej ayaa lagu sheegay in Puntland ay qodobadan ku xirtay ka qaybgalka shirka, waxaana lagu yidhi: Haddaba dowladda Puntland, iyada oo xeerinaysa xaaladda siyaasadeed iyo muhiimadda wakhtiga lagu jiro ee arrimaha doorashooyinka, waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa aragtideeda xaaladda taagan. 1, dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa qabsoomidda shir looga wada arrinsanayo laguna gaarayo heshiis siyaasi ah ee qabsoomidda doorashada dalka. 2, dowladda Puntland waxa ay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda federaalka ah in uu magacaabo ra-iisul wasaare qeyb ka noqda fulinta heshiisyada qabsoomidda doorashada dalka ee 2020, 2021. 3, dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 ay ka horeyso hubinta in lagu gaarayo heshiisyo saldhig leh. Sidaas darteed dowladda Puntland waxa ay ku baaqaysaa in shirku uu noqdo mid ka qaybgalkiisa ay u dhan yihiin madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya.
4, dowladda Puntland waxa ay muhiim u aragtaa ka qaybgalka madaxda beesha caalamka ee shirka Dhuusamareeb 3 si ay damaanad qaad ugu noqdaan hirgelinta natiijada shirkaasi, taasi oo la-aanteed keeni karta in natiijada shirkaasi aan loo fulin sidii loogu heshiiyey. 5, dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in laga dhageysto talooyinka saamileyda siyaasadeed ee kale ee Soomaaliyeed si loo gaaro midnimo siyaasadeed oo ay ku qabsoonto doorasho loo dhan yahay. 6, dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa in ficilada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee hagardaameynta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ay dalka u horseedi karto xasilooni la-aan siyaasadeed, khalkhal amni iyo dibudhac xaaladaha dhaqandhaqaale ee dalka. 6, ugu dambeyn, dowladda Puntland waxa ay ayidaysaa baaqii guddoomiyaha Aqalka Sare ee ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee xalay ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay kusoo laabteen Garowe, iyaga oo ka yimi magaalada Jabuuti. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada oo ah maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed waxaa ka socda qabanqaabada shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Weli macadda shirkaasi xilliga uu furmi doono iyo in madaxdu ay dhammaan kasoo wada qaybgeli doonaan. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Dhuusamareeb.